War kuwa waxyaabaha saadaaliyo, war kuwa waxyaabaha saadaaliyo, saan yaan la sameynin. War arrintan qalad waay. War nin waxaa footballka muddo ku jira, waxyaaba qaar suurtagal ma aha. War waxaa anaa ilma ka biishta, anaa la weydiiyo. War rajaal yaa lagu fududaanin. War jooga. War waxaa la yidhi haddii waayeel warkiisa la maqli lahay, waraa wax ma cun lahayn. War taaga beela ayaa la yasin. War arrinka ha la ogaado. War ka fiirsada. Okay, markuu malaq dhawaaqaya yidhi miidaan dhaga ma lahan. Muuqaalkaanaan kugu sheegi doonaa waxyaabaha aan kaaga wado saadaasha World Cupka eeba sheeko keeneenbo, saadaasha Club World Cupka eeba warka keeneenbo. Isla waxaan ku jirnaa Club World Cupka. Ninkii ahaa Jurgen Klopp, macalinka hore kooxda Liverpool, oo si adag uga hadlay tartankan dhawaangalka ah ee Club World Cupka, weliba qaab adag uu runtii u cambaareeyey Klopp. Arrinkan waxaa laga yaabaa inuu xeri kuma tastaa laga yaabaa afaaraha maxaa kusoo geliyay in la dhaho. Qaabka uga hadlay nimanka si loo fiirina sax waaye. Waayo Klopp muxuu leeyahay? Nolosha haddii wax badan aa muddo isku dayday ay ku suurageli waayeen, haddii aroos aa isku dayday uu ku suurageli waaye, tahriib haddaa isku daydo inkastoo wax fiican uusan ahayn, haddana haddaad dal rabtay oo aad gaari weysay, nolosha haddaad quusan rabtid, Messi maanta waa ku tusaale. Oo haddaad maanta Messi waxaan kaaga wada aan muuqaalka aan dhamaysto aan kuu sheego, weliga Allah miis dhiibi doonto oo muuqaalkan gudihiisa aan kugu sheegi doonaa waxa Messi aan kaaga wado. Ninkii ahaa Danilo, ciyaaryahanka hore kooxda Juve iyo sidoo kale Manchester City, oo markaan kooxda Bayern Munich bahdilay, laakiin arrinkan hadhow waxaa laga yaabaa haddii kooxdiis la buuxiyo in asaga la dhaho adaa ninka adaa kooxda nagu diray. Waayo markaan muxuu leeyahay Danilo? Kooxda Paris Saint-Germain hadday weegaan ay maraan oo koobkan ay qaadaan, yani weegi waa adag yahay, hadday weegaan ay maraan oo koobkan ay qaadaan, Luis Enrique iyo familkiisa iyo PSG dhanbo maalinta Jimcaha anaa dharka idin dhaqaayo, dhibkayga waa haatee. Waayo weygaas way fudud runtii ma aha. Muuqaalkan marka hadduu Ilaah yiraahdo waxyaaba badan aan iskula firin doonaa ciyaaraha sidoo kale caawa jira, hadduu Ilaah yiraahdo kulamada la ciyaari doono ee tartan Club World Cup-ka ah iyo sida runtii loo kala saadaalinayo iyo cidda markaa guulaysan karayso, wax badan leh oo World Cup ku saabsan iyo waxyaabihii ugu dambeeya kubadda cagta iyo suuqa iibsiga aan muuqaalkan iskula firin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay oo ku soo biir channelkan oo follow dheh. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribers ah. Waayo markaa aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au soo laabto muuqaalkayga, aan ku bilaabo ninkii Klopp ahaa. Aan markaan ku bilaabo Klopp waa macalinka hore kooxda Liverpool, waa macalin badanaa hadalka aan la gambanin waaye. Markaana saxbeel wuxuu si adag uga hadlay tartankan Club World Cup-ka ah. Waaye markaan muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay tartankan koobka kooxaha adduunka ah waa fikraddii ugu xumeed abid uu leeyahay runtii ee laga hirgeliyo kubadda cagta uu leeyahay. Waayahay, waa yaaban tahay, muxuu saa u sameynaya? Wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa xilli ciyaareedka soo socdo in ciyaartooyda ay la kulmaan dhaawacyo runtii aysan weligood hore u arkin uu leeyahay markaan, oo weliba aad iyo aad u daran leh. Wuuna ku saxan yahay oo wuxuu leeyahay tartankan waa markii la nasa lahay oo ciyaartooyda ay fasax gal lahay oo iska baashaan lahaayeen aad tartankan meesha keentay uu leeyahay. Goormee la nasanaa marka? Waaye intaas ciyaartooyda soo ciyaaraysa oo seasonka yani hadday ahaa Champions League, hadday ahaa horyaalka, FA Cup-yadii, wixii ragga intaas soo ciyaaray meesha ay nasa lahayn 2da bilood miyaa fasax ay haysteen? Haddii haddana tartan kale oo bala ah oo gurubi iyo 16 iyo quarter final iyo balaayo leh haddii lasii ciyaarsiiye oo haddana isla marka lasoo laabana Agosto shimee marka ay nasanaya ciyaartooyda, waana wax saxa waaye. Xitaa Akanji aad uga hadlaya, wuxuu dhahay xitaa waxaan ku dhownahay in runtii aan nacnu leeyahay kubadda cagta. Marka Klopp wuxuu leeyahay middan waa fikradda ugu xumeed uu leeyahay ee laga hirgeliyo kubadda cagta ah, waana wax ugu xun aan arki karno uu leeyahay, sababtoo ah tartan xun waa uu leeyahay tartankan, mana ahan runtii tartan wanaagsan leh una wanaagsan caafimaadka runtii ciyaartooyda. Marka si adag uga hadlay Klopp arrinkan. Klopp waxaa laga yaabaa in la dhahday afaarax maxaa kusoo geliyey ninkii ahaa Danilo oo maalaxra runtii gool ka dhaliyay markii comeback lagu sameynaya kooxda Chelsea. Danilo markaa wuxuu leeyahay mataqaanaa, war Danilo ka joog walaalo, waxaan Bayern Munich waaye. Danilo comeback wuxuu ku sameeyey soo ma ahan Chelsea, soo ma ahan? Wuxuu leeyahay mataqaanaa uma malaynayo in Bayern Munich ay tahay runtii koox aad ugu fiican kooxda Chelsea. Taa ula jeedo Chelsea ayaa Chelsea baa ini dile, Bayern maxay ii sheegaysaa uu ula jeeda. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan filayaa xoogaa wax yar in Bayern Munich ay haystaan ciyaartooy khibrad badan u leh tartankan uu leeyahay runtii, ama ciyaartooy khibrad badan leh ay haystaan oo markaa uu leeyahay Danilo. Marka Danilo Bayern Munich rakafta maahan. Bayern waxay qayb ka tahay kooxaha gumeysiga aad kugu dheereeya, khaasatan koox yar adduunka ay u jecel yihiin. Lix hadday kor kuu dhaafiyaan 10 waa goynaa qasab, 10, 8, 10 waa gaaraysaa. Haddii marka even kooxdaada la qabto, inkastoo adinka aad og tihiin oo bala aad tihiin oo Philip Lewis ninka aniga ka dambeeya waayadan dambe oo Philip Lewis oo idin wata, haddana waxaa laga yaabaa kooxda hadalkan inuu baxar usoo jiido. Ninkii ahaa Sancho oo ilaa hadda meel aad uu ka sila yahay, hadda waxaa leeyahaybo maalmahan dambe Sancho waxaa la xiriirinaya kooxda Fenerbahce. Hadda waraa sabax oo sheegaya Fenerbahce waxay leedahay annaga kama shaqeynayno heshiiska Jadon Sancho. Ninkan waxay runtii mana socdaan runtii wax wada hadala. Sidoo kale wiilkii Arsenal amaalaha idin soo gudbinayay ee daafaca ahaa Mosquera maa lahaa saaxiibayaal, yarkan dalabka hore Arsenal waa laga soo diidaa leeyahay, oo dalabka hore wuxuu dhexeeyay ilaa iyo 19 milyan ilaa iyo 16 meelaha uu soo dhexeeyey, laakiin way diidaa leeyahay kooxdiisa ninkan Valencia, oo hadda waxaa leeyahay mar kale dalab kale gudbiyeen oo gaaraya ilaa 21 milyan ilaa 22 milyan meelaha.
Arsenal marka, saaxiibayaal, hadda marka waxay rajeynayaan inay ku qancaan ninkan lacagta markaan ay gudbinayaan dalabkan kale in markaan laga soo yeeli doono. Horena waxaa la yarka Arsenal heshiiskiiba ula gaaray. Marka Mosquera yarkan, saaxiibayaal, uu idin socda Arsenal ay ogaada, maadaama, saaxiibayaal, labada kooxood ee xoogaa gool haya la'aanta ay hayso, inkastoo Man City ay ku jirto, haddana Chelsea oo kale iyo Manchester waa kuwa ugu liito waaye, sababtoo ma haystaan wax goolhayo fiican, saaxiibayaal, ma haystaan. Okay, Chelsea markaan oo maalmaha baa war sheegaya in Emiliano Martinez ay rabaan, laakiin, saaxiibayaal, warkii wuxuu noqday war feega oo Chelsea waxay beeniyeen in ninkan ay ku dhow yihiin ama inay qaataan Chelsea. Ninkan way beeniyeen. Hadda marka ninkan waxaa u furan kaliya kooxda Manchester United, laakiin ninkan dhul ma dhici doono, ogow. Xitaa mar intaysan Barcelona qaadan Joan Garcia, Barca waxaa lalahay armay qaadan karaan Emiliano Martinez oo ay ka dhigan karaan bedel runtii markaa yani bedeli karaayo Marc Andre ter Stegen. Ninkii Raphinha ahaa markaan waxaa maqli jiray caanool isma jeclo, inkastoo qalbiga uu ka necib yahay ninkan ay leeyihiin Nico Williams, haddana runtii waxaa markaan uu amaanaya, wuxuu leeyahay Nico Williams waa ciyaartoy runtii tayo sare leh, aad buu runtii yani ugu fiican yahay kubadda cagta. Qof kasta oo halkaa imaanaya waa inuu leeyahay runtii mentality sare oo guul ah, sidoo kale inuu shaqo adag iyo dadaal badan runtii qabtaa. Kadibna waxaa si weyn runtii lagu soo dhaweyn doonaa kooxdan uu leeyahay runtii. Marka inkastoo ninkan iyo Raphinha xataa waxaan xasuustaa in aad ugu xanaaq mogta sanadka hore ninkan la leeyahay Nico Williams inuu diido kooxda Barcelona, lambarkiisa 11aad taa ninkaan runtii loo sii gelinaya taageerasha Barca ninkaan u sii gelinayn. Arrinkan aad ugu xanaaq Raphinha. Kadibna waxaa wax ku kalifaan dhihi karaa waa dadaalkan faraha badan ee Raphinha musaan laacib uu noqdo. Marka Raphinha marka waxaa imaan doona Nico Williams Barcelona, saxbiyaal, waxaa waa dadaal adaga markaas qof kasta runtii laga raba, ciyaartoy kastaan ka wadaa, sababtoo ah haddii booskaaga dhacsan weyso keedka markaa u dhaadhici doontaa. Sidoo kale Raphinha marka wuxuu ka hadlayaa soo maalmahan dambe annaga maana arkaynin ninkii ahaa Lamine Yamal oo Brazil iska baashaalaya oo Neymar la kulm ma arkaynino. Arrinka waxaa fashiliyay markaan ninka ele Raphinha. Wuxuu leeyahay ka hor inta Lamine Yamal uusan u duulin Brazil, wuxuu i weydiiyey haddii aan fariin u diri karo Neymar. Wuxuu yidhi Neymar fariin haddaan u diro talo ma ii jawaabi doonaa? Ya marka wuxuu yidhi Raphinha inuu u jawaabi doono. Ugu dambeyntina wuxuu leeyahay runtii waxaan arkaba iyagoo markaas si wada jir u joogo. Okay, marka wuxuu leeyahay Yamal marka hore xariif waa iska jeekimayno, maadaama labadan yani saaxiibo ahaayeen, isku dalna ay yihiin, isla soo ciyaareen, uu iska weydiinayay suuragalnimada ee ku kulmi karaan isagii Neymar. Waxaa la dhahay yaa wuu kusoo jawaabi doonaa. Then saasuu ku baxay ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal. Sidoo kale waxaa maqli jiray saaxiibka mana ku caddeeyo mana ku madoobeeyo oo siduu yuhu kaa dhigaa. Gaafiga suufiga iska ahaa oo jibiska laga sii jiray madaxa soo cadeystay. Ninka kubadda cagta laba ay u kala baxaan, rag kubadda cagta la iska wato sida Pedri oo kale shaqadooda inay dheelaan le ah ee rag dheelitaan iyo baashaan isku darsa. Hadda ninkan marka waa la haleeyey oo madaxa loo soo cadeeyey ninkan ay leeyihiin Gavi. Waayahay, ninkan ay leeyihiin Eze, saaxiibayaalow, waxaa waaye ninkan kuma raagi doono kooxda Crystal Palace. Indhihiisa ujeedaa haddeertaan labada kooxood ee aadka aadka u xifaaltama ee kala ah Arsenal iyo sidoo kale Tottenham. Saaxiibayaalow, labadan ciyaartoy adhe halkan ciyaartoy isku dagaalaya. Marka waxaa jiri karta suurtagalnimo ah in ninkan haddii cid doorana uu dooran karo kooxda Arsenal, sababtoo ah marka loo fiiriyo Arsenal iyo Spurs, waxaan dhihi karaa army Arsenal runtii yar weyn tahay. Soo marka haddii ninkan uu meel aada Arsenal ay dhab ka tahay, 68 milyan runtii ninkan lagu heli karayaa, cidna kama hor istaagno oo Arsenal lacagtiina yaysan idin ceelin waayo. Dadkii no ninka laga sugaa waa kuwaana danahooda iskaga jiraanbo. Sidoo kale waayahay, markaan usoo laabto, maadaama saxbiyaal kooxaa la isku aadiyey 16-ka la joogo, yacni waa lasii saadaalinaya koox kasto, yacni kooxda soo bixi karaysa lasii saadaalinahaa ama qiimeynta ugu sareysa heesta. Markaa inkastoo caawa ciyaarta markii muuqaalkan aan soo dhiga ciyaarta maa socotaa waa Palmeiras iyo sidoo kale waxaa waaye iyo Botafogo waaye. Saxbiyaal, Palmeiras la siinayaa guusha 56% chance Westan ay ku gaari karaan quarter finalka. Sidoo kale Chelsea iyagana caawa 5ta saac ciyaari doona hadduu Ilaahay ama 11-ka habeenimo. Waxaa markaan la siinayaa guusha kooxda Chelsea oo 59% haystaan guusha ay ku gaari karaan quarter final. Marka halkan dad badan marna gelinaya waxay isleeyihiin macquul ma ahan, arma xoogaa Chelsea caawa buuq fara badan la gelin karaa, armaaba la reebi karaa, dad qaar ay leeyihiin. Soo marka waa arki doona wax dhici doono, laakiin saaxiibayaal, Chelsea way awood badan tahay, ciyaartoy fiicanna way haystaan, macalinkoodan runtii wuxuu rabaa tartankan meel fiican ka gaaro. Marka ilama ahan inay Benfica ku reebayso, walba koox weyn ha ku reebto, laakiin Benfica yani ay faantaha kaa daadi waay. Waana ahaan fikirka aniga aaminsanaha waay, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin mucaaradkan caawa xilli kulankan waa daawan doonaa oo waxaan aaminsannahay in Chelsea caawa ugu yaraan xitaa buuq la gelin karaayo. Sidoo kale kulanka asagana markaan fiirno waa Fluminense iyo sidoo kale waxaa waaye Inter Milan waaye. Waxaa moodaaba in aad loo yasa Fluminense oo laleeyahayba 84% waxaa guuleysan karto kooxdan Inter Milan. Nima Inter Milan balaayo waaye, Inter Milan meel fiican waa soo gaari doontaa, iga qor. Raggan waa careysan yihiin, inkastoo hadda macalinkooda Inzaghi uu ka taga, haddana wax un saxbiyaal way samayn karaan. Marka Thiago Silva xirtiis waxaa leeyahay tartanka iyagana waa macsalaameyn karaan oo sidaas ay saxbiyaal gurigooda ay markaa ku aadi karaan. Sidoo kale markii dhinaca fiirino waa Gudushay iyo sidoo kale Motori waaye. 75% Dortmund saxbiyaal waxaa leeyahay soo bixi karayso, weliba koowaad kusoo bixin Dortmund caadi maahan. Jude Bellingham walaalkiisa ka cabsan haye, Gittens meesha joogo, Gluse joogo, Diami Agrama Diami meesha joogo. Marka waxaa leeyahay Motori oo ah Sergio Ramos u wato 25% ay guuleysan karaan leeyahay, waana rajo aad u yar waa marka loo fiiriyo mid ay wataan kooxda Borussia Dortmund. So marka Tanna saxbeel waxaan dhihi karaa waa iska caddahay, inkastoo raggan ay adag yihiin, Matorey Inter Milan bareja la galeen. Marka haddii dadaalaan wax un way keeni karaan, waa fikirkayga waaye. Marka waa Flamengo iyo sidoo kale kooxdan ay leeyihiin Bayern Munich waaye. Hadalkiisa wax xasuus uu dhahaya Danilo, wuxuu dhahayay Chelsea kama awood badnu leeyahay runtii, ama kama fiicno, aad uguma fiicno leeyahay Bayern Munich. Soo marka annaga Chelsea kusoo tuman leeyahay, ma Bayern Munich u daahayna. Hadalkiisa dib u xasuuso, 77% waxaa leeyahay Bayern guulaysan karto. Bayern waxaa laga yaabaa in ilmahan buuxisaan, laga yaabaa in ilmahan Flamengo hadday Bayern Munich ka badiyaana raggaas indhaha lagu hayo. Raggii Chelsea soo dilay oo haddana Flamengo Bayern Munich oo balaa hadday ku daraana aa u sacbino ama ha loo istaaga saxbiyaalow, sababtoo ah waxay naga mudan yihiin in runtii aan aad u amaano Philip Lewis. Marka saxbiyaalow, waa macallin weyn walaha loo aqoonsan doonaa. Hadduu Bayern Munich soo rabaa, xitaa kooxda kale uu ku aadila xitaa way sii cabsanaysaa. So marka arki doonaa, laakiin 23% chance ay haystaan. Haddana markaa dhanka aan fiirino waa Juve iyo sidoo kale Real waaye, 37% ay haystaan keliya Juve ay ku guuleysan karaan. Juve waa laga badinaa saxbiyaalow. Maragga habeenkii aa ogaayay saa ogaa loo bahdeli, sida ilmo yar camal loola dhaqmay. Maraggaas ani ii sheegaysaa oo Real soo baxaysa, Juve inaad soo baxdin oo idinka qalad ahba. Tartanka Real inaad soo baxdaan rabaa oo Real tartanka inuu miciya. Markaan aniga Real wataa, inkastoo niyo badanaa aniga meesha aan la jirsado guuldarada ee u saaxiibtaa waa la yaaba saaxiib. Aston Villa soo fuul waa laga badiyay, Chelsea soo fuul waa laga meel kastaa soo fuulo halaag la kulmaan. Sidoo kale kulankii ahaa Al Hilaal iyo sidoo kale Man City, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan leh ee aan daawan doono waa saaxiibayaalow. Awoodda ay leedahay Man City ay ku caddaynaysaa in la siiyo 80% chance ay ku guuleysan karaan. Okay, halka kuwan ay soo garaaceen ama ay bareej la soo galeen kooxda Real Madrid. Marka waxaa leeyahay Al Hilal Real ay u booteen kartaa, ma ahani City u booteen kartaa, sababtoo ah City awooddeeda runtii waa la ogyahay. Weliba waxay Juve ku sameeyeenna haddii aan dib u xasuusan, waxay caddaynaysaa inay runtii Man City saaxiibayaalow ay aad iyo aad u awood badan tahay. Marka taana halkaas ugu baxnay. Haddaan usoo laabto marka kulanka ugu xiisaha badan leh, kulanka ugu weyn, kulanka belada ah, kulanka mucjisada ah, kulanka qof kasta uu sugay inuu daawado, waa Messi keligiisa iyo sidoo kale ciyaartooyda PSG kuwooda ugu khatarta badan sida Dembele, Barcola, Nuno Mendes, Ashraf Hakimi, Vitinha, balaayaas oo dhan iyo Messi keligii waay. Marka waxaa leeyahay Messi waaba inta wax soo hadda inta hadda qiimeyn arkay, qiimeynta ugu liitan waa isleeyahay. Okay, 17% bisa chance hustaan leeyahay in raggan ay soo gaaraan quarter finalka. Marka waa chance aad u yar waaye. Messi kule dagaal adag laga sugayaa. Messi waxaa leeyahay haddii uu raggaa Messi uu ka soo baxo, salaan aa Messi loo saari doonaa. Meeshii aan sugayna saxbiyaal waa tanaa oo PSG ay ahayd saxbiyaal. Oo PSG dadka o dhan waa keligii mihi. Waxaa leeyahay PSG haddii weegan ay soo dhaafaan oo koobkan ay qaadaan, PSG gurigooda ugu tagana, dharkooda usoo dhaqana. PSG wixii dhar wasaq ayaa muf aan siinana, muf aan siinana, sababtoo raggan waa awood badan yihiin. Okay, waddada sugaysa PSG maxay tahay si u qaadaan koobkan? Okay, waxaa leeyahay horta Inter Miami hadday soo dhaafaan 16-ka waxay isku arkayaan Inter Miami. Horta guusha iyagaa loo badinaya. Bayern Munich ay wajihi karaan hadday soo baxaan. Haye, quarter finalka ee Bayern Munich isku arkayaan. Haye, hadday ka soo baxaan semi finalka waxay isku arkayaan Real Madrid oo balaayo ah oo Mbappe balaayo wadata isku arkayaan, oo haddana waadan form ah, inkastoo bilow ay ku bilawteen qaab xoogaa fool xun, kulanka Al Hilaal baraja ku bilawdeen, laakiin dhowr kulan ugu dambe soo badinaya sida Pachuca iyo kii ku xigay ee Salzburg way badinayeen. Marka iyo Real balaayo ah, Man City waxaa leeyahay waxay isku arki karaan finalka hadday intaas soo dhaafaan PSG. PSG wax markaa iska celin karaa malahan. Waayo markaan aa umaado dhankan iyo Lionel Messi a markaan u imaado, haddaa waxaan ku dhahay Messi wuxuu ku noqon doonaa dhiirigelin iyo aamin aan ku dhahay noloshan wax walba waa gaari kartaa haddaa rabtid, laakiin waa haddii aad samirtid waaye. Bal meeshan fiiri, ma og tahay Andre Lionel Messi 26-da Juun, okay, fiiriya, 26-da Juun 2016-dii Messi wuxuu si lama filaan ugu dhawaaqay inuu ka fariistay runtii xulka Argentina sababo jira awgeeda, kadib markii ninkan maxaa la isheeg mar kale khasaare kula kulmay final Copa America, weliba markii labaad oo xiriir ah in Chile ee rigooryaal ugu badisay ninkan. Wuxuu yidhi marka khalaas, asagoo ninkan koobka laga qaadayay, meel fiican kusoo haraayay, xaalka uu ku adkaanayay, markan wuxuu yidhi kaale laba mar xiriir saami ugu dhicin haa khalaas. Wuxuu sheegay Messi inuu ka fariistay xulka ama uu iska dhaafo gebi ahaanba. Waxaa dhaca markaa dhowr bil kadib in Messi uu go'aankiisii uu ka laabto, uu ciyaaraha dib ugu soo laabto Argentina marka la joogo. Kadibna waxaa bilaabtay guulihiisa. Fiir meeshan, hadduu niyadjabi lahaa kahor uu soo laaban lahayn, tan ma dhici lahayd, ma dhici lahayn. Intaa kadib waxaa dhacday Messi la caan jiray oo la jiray xulkiisa wax uma qaado, damiin waaye, kooxda baarku ku dhuuntaa, saan waaye. Waxaa dhacday dhowr bil kadib Messi inuu kusoo laabto xulka, thanna uu ku guulaystay koob adduun hal xaba ah, laba koob America ah iyo hal Finalissima. Yab, ummadda dhanba Messi saas ahay. Markaas dad qaar waxay ku leeyihiin Messi waa loo codeeyey, FIFA Messi wax siiso. FIFA marka hore taa jirta FIFA ninkan markuu rafaanaya oo la caynaya oo taageerahaas xataa Messi ma ogta, xataa Messi ganta balaada ka dhigaysiin finaanadiis, xataa Messi taageerahaas Argentina way gubeen. Maradona kaa fiican alaada waxa ogtaa malaadi Messi qayli buuq uu Messi la kulmay. War Messi xulka rafaadka uu ka soo maray, Barcelona kama soo marin ninkan, Baar kama soo marin ilaa marka dambe uu ku guuleystay. Marka waxaa maqli jiray dadaalaha wuu gaaraa Messi rafaadka uu soo maray awgiis. Xitaa Jarmalka oo wadan Messi waxay ku dhigan wadnaha Messi istaagi rabay Messi. Marka saxbiyaalow, Intuu nin raga usoo rafaadi lahaa inuu shay u rafaado, Messi, saxbiyaal, wuu soo rafaaday ilaa marka dambe uu ka salgaaray. Meesha haddaa aan sheegaya meeshaan waay. Markaan dhahaya war jooga, war saahna yeelina, war kan macquul maahan, war ka daaya. Real Madrid tartanka waxaa loo saadan lahaa 9%, yacni kooxda ugu dambeysa waa marka yani loo fiirinaya kooxaha weynka waay. Haye, kooxda ku xigta waxaa waaye Chelsea waaye, 10% loo saadin tartanka inay guuleysan karaan. Soo soc, Bayern Munich 11% loo saadanlayaa inay qaadi karaan tartankan. Inter Milan 12% loo saadanaya. Inter Milan kooxda saddexaad waay. Soo soc, Manchester City waa kooxda labaad ee tartankan loo saadanaya waay. Sidoo kale kooxda PSG ah kooxda tartankan loo saadalinayo. Su-aasheeda marka waxay tahay, Real see loo geli kaalinta ugu dambeyso? War Real ha dhayalsanina. War Real gadaal markaan waa dhismatay. Rudiger iyo Dean Huijsen taagan, Dean Huijsen xabad saarna mooleysan ama joog. War Real sidii hore ma ahan. Raphinha formkii soo ceshtay, Mbappe soo laabanaya, Bellingham waa sii jooga, Rodrigo waa jooga, wiil yar waxaa sameeyay Gonzalo. War Real sana u galna. In badana arrin Real insaan loo galo oo waxyaabo badan ay sameeyeen. Mida kale, saadaal iyo waxaas wax taras Liverpool iyo Barca ku qaaday lahaa tartanka Champions League. PSG u saadalna bilowga tartankan, cidna ma u saadalneen. Real tartanka inay qaadaan laga yaabaa, Real afaarida laga baxo tartankaas. Xabeelo markaa fiirno, yaa waa xidigaha ugu jaanis abuurka badan leh? Nicolo Barella ugu horeeyo, 11 jaanis. Sidoo kale Montiel 10 jaanis, Marcos Acuna 9 jaanis, sidoo kale Joshua Kimmich 8 jaanis, iyo sidoo kale Rafael Veiga asagana 8 jaanisa. Ciyaartooyga ugu caawinta badan tartankan yaa waaye? Dhowr ciyaartooy waaye runtii: Kvara, sidoo kale Jorginho, Michael Olise kii oo khatarta ah waxaa waa sanadka aad ku casanaa, Kingsley Coman iyo ninka ay leeyihin Enzo Fernandez. Ciyaartooydaas asxaabeelow ciyaartooyda ugu caawinta badan tartankan Club World Cup-ka ah waaye. Marka yaa waaye tartankan hadda soconaya ciyaartooyga ugu goolasha badan yaa waaye? Waxaa waaye Yildiz waaye. Yildiz keligana ma ahan, Yildiz iyo Masala iyo sidoo kale ama Musiala iyo Olise. Wara Olise mar kasta ku jira kawar, iyo Angel Di Maria waaye. So marka sidoo kale isla Olise marka usoo laabtay, Olise ma ogta inuu yahay marka la fiirinayo gool iyo caawin tartankan yaa ugu badan? Asaga ugu badan. Wuxuu wataa, saxbiyaalow, shan gool uu wataa marka la isku daro gool iyo caawin. Olise marka waxaa moodaa inuu yahay ciyaartooy runtii aad iyo aad u khatar badan leh. Kuwa ku socgaan waxaa oo min afar afar idan leh waa Yildiz kooxda Juve iyo sidoo kale Kingsley Coman oo kasoo jeeda dhankaasi kooxda Bayern Munich. Marka asxaabtii qaaliga, arki doona waxaa dhici doono. Waxaan rajeynaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gabna furta. Ramaysan tihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.